Waxaa maanta magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar si rasmiya looga daahfuray mashruuca JPLG ee dowladaha hoose ee dalka. Munaasabadani lagu daahfurayey oo ka dhacday howlka dowladda hoose ee degmada Caynabo waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka ka degmada Caynabo, wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, iyo agaasimaha waaxda dhaqanka, dhismaha nabadda iyo siyaasadda wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale.
Waxaana soconaya tababaro badan oo la isla xisaabtamayo oo la barayo shaqaalaha dowladda hoose siday maamul daadejinta u samayn lahaayeen. Aada iyo aad baan mashruuca u soo dhoweyneynaa, annagoo macalimiinta iyo agaasimeyaasha kormeerkaba ku soo dhoweyneynaa, kana faa'iidaysanayna oo u diyaara wax allaale waxay wadaan. Maanta waxa weeya waynu wada joognaa, waxaa horumar lagu gaadhay cashuurtoo la bixiyo. Waxay keenaysaa tababar iyo wax lagu shaqeeyo ee xirfado shaqaalaha la baro.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynayaa mashruucan JPLG-ga ee maanta halkan Caynabo laga daahfurayo, oo runtii horumarka gobolkeenna wax weyn ka bedeli doona. Mashruucani waa mashruuc muddo soo socday oo degmooyin fara badan oo ka mida Somaliland ay runtii ka faa'iidaysteen.
Haddaynu nahay gobolka Saraar, in badan waxaynu u oomanayn ama raadinaynay ama aynu doonaynay marshuuca la yidhahdo JPLG-ga ama ballaadhinta maamulku inuu yimaado gobolka Saraar. Fililaahi xamdu, maanta waa guul weyn u soo hoyatay gobolka Saraar.
Waxaan ku bilaabayaa anigoo ka wakiila wasaaradda arrimaha gudaha. Mashruucan dee kolley kuma soo koobi karno waxqabadkiisa iyo intuu shaqaynayay halka kan. Mashruuca kan in badan buu ka soo shaqaynayay mataqaanaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ilaa hadda ka faa'iidaystay 8 degmo oo u badan galbeedka, laakiin maanta waxaynu ku guulaysanay inay mataqaanaa miisaaniyaddeena qaranka laga bixiyo saddexdan gobol, Sool, Sanaag iyo Caynabo.
Waxaa noo farxada inaanu maanta lagu daahfuraayo shirkii mashruucii JPLG ee ballaadhinta iyo horumarinta degmooyinka uu ka fulay. Waxaa la gaadhay ujeeddooyinkii laga lahaa, hadday tahay isla xisaabtan, hadday tahay cashuur bixin, ayaa hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay maamulka dowladda hoose. Si dhib yar ayaanu idiin tusi doonaa sida mashruucan uu ku shaqeeyo. Waa hadafka iyo siyaasadda wasaaradda arrimaha guduhuna ka leedahay in la gaadhsiiyo dhammaan 5ta sanee soo socota, la gaadhsiiyo dhammaan 23-ka degmo doorasho oo fayskiisii labaad maanta ama koowaad laga furay degmadan Caynaba iyo dowladda hoose. Haddaba anigoo aada ugu kalsoon, ugu faraxsan in mashruucan ay maalgelinaysa maanta dowladda Somaliland, fulinaysana wasaaradda arrimaha guduhu, inuu ka nasiib badan yahay kuwii hore looga fuliyey degmooyinka galbeedka oo aanay kuwaasi haysan meelo hore oo lagu soo tijaabiyey. Dadku marka arrinka loogu sheego qoraal iyo waraaqo iyo marka si baracticaala looga qayb geliyo, isbeddelka ka soo baxa u kala duway.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo iyadu ku dheeraatay muhiimadda uu mashruucani u leeyahay dowlad hoose ahaan.
Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaanahu wa tacaala. Rabbi mahadnaqiisa dabadeed, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay siyaasaddiisu tahay uu ku hago golihiisa wasiirada iyo xukuumaddiisa in sinaan iyo cadaalad ay u gaadho horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ee xukuumaddu ay gacanta ku hayso. Haddaan u soo noqdo mashruucan aynu maanta dahfurkiisa u joogno ee JPLG, runtii wuxuu ahaa mashruuc sida uu ka dhawaajiyey agaasimaha arrimaha guduhu dalka ka hirgalay 2008-dii ilaa wakhtiganna socday. Muddada intaa la eg waxay ahaayeen 8 degmo. Waxaa lagu bilaabay 5 degmo, waxaa lagu daray 3 degmo. Maantana waxaynu nasiib u yeelannay in ay noqdaan 11 degmo doorasho oo ay Caynabi ka mid tahay. Waayo waa run, dal waxaa qani ka dhiga oo horumar gaadhsiiya oo bulshadiisa wax loogu qabtaa Waa cashuurta jeebkooda muwaadiniintu ka bixiso. Waxaan idinku buurinayaa inaad horta cashuurta bixisaan.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.